Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Puntland waxay go'aamisay in gacanta lagu soo dhigo Genaraal Jimcaale kadib markii ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen dhammaan wadahadaladii ku saabsanaa xal in loo helo, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan guddigii Dan uu magacaabay inay go'aamiyeen in la magacaabo taliyo cusub oo ciidanka Danab ah, sidoo kale in xilka laga qaado Jimcaale lana soo saaro go'aamo xasaasiya. Maxaa laga filan karaa haddaba go'aamadaasi? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya, xilli Jimcaale uu shuruudo ku xidhay qorshaha xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Maxamed Kaahin, hogaamiyaha xisbiga ee Kulmiye ee Somaliland, oo ku dhawaaqay inuu garyo gardarraba taageerayo aqoonsiga Somaliland, safaaradda laga furo Qudus, iyo sidoo kale inuu la markaasi dareen yahay xukuumadda Wadani ee Ciro hogaaminaya. Warbaahinta ayuu kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalka Bariga Dhexna dib ayuu u qarxay. Madaxweynaha Maraykankuna waxuu ku dhawaaqay inay dhammaato xabajoojintii. Iiraanna waxay weerar ku qaaday in ka badan 200 oo xarumood oo lagu sheegay in Maraykanku uu leeyahay Bariga Dhexe ku yaala. Dalalka Carabta saldhigyada Maraykanka ku yaalla ayaa qayb ka ah, goobo kale ayaa bartilmaameeda, qorshuhuna waa in duulaan lagu qaado. Qodobkaasina waa qodob xasaasiya. Wadahadallada ka socda dalka Turkiga, madaxweynaha Maraykanka kulan la qaatay madaxweyne Erdogan, wasiir Faydaan, taliyaha sirdoonka dalkaas iyo dhinacyo kala duwan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in dhammaan uu dhammaaday wadahadalkii, Maraykankuna uu qiyaamay, iminka wixii ka dambeeyana ay gaareen go'aan dagaal siday ku dhawaaqeen. Intaasi waxaan ku dari doonaa oo dheeraad ah warar ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in dowladda dhexda Soomaaliya ka walaacsan tahay hubanti la-aanta go'aamada Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Africa iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 8-da bisha toddobaad ee Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno, Puntland ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markaan wajahaya culays siyaasadeed, mid amni, kadib markii ay soo baxeen go'aamo iskhilaafsan. Waan waan ay wadeen guddi markaasi ka socda gobolka Nugaal iyo taliyaha qeybta 54aad ay u magacowday dowladda Soomaaliya Puntland ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii guddigaasi ay la kulmeen hubanti la-aan safarkoodii Laascaanood. Kulamo ka dhacay Laascaanood, sidan hore u sheegnay, ayaa dhex maray guddi ka socday Nugaal iyo sidoo kale Jimcaale. Xiisadda ayaa ka dhalatay diidmada Siciid Cabdulaahi Deniye ku aadan inuu Jimcaale gudaha usoo gala Garoowe. Genaraal Jimcaale ayaana si markaasi lama filaana uga hor yimid qorshahaas, taasoo ku sheegay inuu kasoo horjeedo guud ahaan, wuxuuna shuruudo ku xiray gelitaanka Garowe, isagoo ku adkaysanaya haddii uu doonayo inuu magaaladan soo galo in marka hore sida shuruudaha ee xukuumadda Dan ay soo dhiibtay uu iska casilo xilka ay u magacowday dowladda dhexe Soomaaliya. Ergada waa ergada guddiga dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay ku soo laabteen shirar isdabajoogna la yeesheen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhammaan go'aamada ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo. Kulanka maalmahan markay kasoo laabteen guddigu ka socda Garowe, qaar ka mid a waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday is-afgarad iyaga dhextooda ah. Kulankan ayaana qayb waxaa ka ah, sida la sheegay, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka caafimaadka ee Cabdiraxmaan Faroole, taliyaha ciidanka booliiska Muumin Cabdi Shire. Waxaana looga hadlay ciidanka Danab qorshaha laga yeelayo, sida xaalka uu ku dhammaan doono, fariimaha la isweydaarsanayo iyo dhammaan tallaabooyinka la qaadayo, qodobada loo cuskanayo marka la eego xogta rasmiga ah ee aan ka helnay kulamada ka soo baxaya dhammaan wadahadalladaas iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Sida xogtu sheegaysa, waxaa la go'aamiyey qodobo culculus oo ay ugu horeeyaan ama qodobka koowaad uu yahay in la magacaabo taliyo cusub. Sidaan xogta ku helnay, guddigan oo ka dhashay kulanka madaxweyne Danow la yeeshay siyaasiyiinta gobolka Nugaal ayaa soo jeediyey in la magacaabo taliyaha cusub. Jimcaalana uu ka hor yimid qorshihii markaasi loo xil saaray. Mowqifka ku aadan hoggaanka ciidamada Danab ee ku sugan Puntland waxaa sidoo kale la filay, yacni la cadday in guddigu markaasi sameeyo saddex shuruudood oo la fulinayo. Arrintaasi ayaa muujinaysa isbeddel dhaba oo la filo kara marka la eego xaaladda guud iyo sidoo kale filashada laga qabo dhammaan natiijooyinka laga gaaray wadahadallada. Kulankaas oo xalay ku soo dhammaaday ayaa waxaa khudbad culus ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore maamulka Puntland, isagoo ka dhawaajiyey sida xaalku yahay maanta.
Ilaahay baa waxaan ka mahadcelinayaa. Ilaahay caawa halka soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa la yidhi haddii maxaa geeljiro daysatiri erba kaasoo hoose haddii jiilal dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa la soo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baan ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore diweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaato. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye. Isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka. Iyo haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado, haddii maba baxsanayso meelay ka shuban cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay sanadka. Haddaan iniin sheego dastuurka Xasan iyo reer kocdis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay loo meelood Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anigu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay Cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhow bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Kaas dadka inuu sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meeshaan hadda nimanka halkaa fadhiya meeshaan la dumiye ma jecla, laakiin hadda ficilkoodan waa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo, waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii damaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddii habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isagaa laa ku cesho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in la isku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducayn maya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena baa dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday waxna taraan, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Jibuuti ha ahaato, ama Yeman oo burbursan oo dalkayga jiro ha ahaato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijka o dhan ba ahaato, kala reebay Imaaraadku ku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa intayda dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, Yeman. Marka inta dhacday dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacantiisa isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqonin kartaa si kasta taa yeeshe, noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.
Muuqaalkaasi waa Faroole oo ka qayb gala kulankaas lagu go'aaminayo qorshaha ciidanka Danab, diidmada Jimcaale iyo dooqa Puntland ee ku saabsan in la helo isbeddel deg deg. Waaya, dhinaca Somaliland ayaan goor weegi doonaa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo maanta fagaaro ka taageeray kana hor yimid qorshaha ee xisbiga Kaah uu ku dhawaaqay iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waaya, laakiin aan ka hormariyo Bariga Dhexe ayaa mar kala galay weji cusub kadib dagaalkii xalay Maraykanku ku qaaday Iiraan, taasoo muujinaysa In filashada la qabo ay tahay in kooban in dagaalku qarxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu u malaynayo ama markaasi inuu dhammaadayba xabajoojintii, waxaana Iiraan uu ku tilmaamay kuwo qiyaamay hogaanka wadanka Maraykanka. Waa dhammaatay xabajoojinta, mana doonayno in mar damba la macaamilno Iiraan. Iyaga waa dad wanaagsan aniga aragtidaydu, laakiin hogaankoodu ma wanaagsana. Mar Trump wariyaashu ay su-aale ku weydiiyeen dalka Turkiga, taasoo muujinaysa inuu dib u qarxi karo dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ballaarisay weerarka ka dhanka saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka kacaankana waxaa lagu sheegay in Maraykanku mas-uul ka noqon doono cawaaqibka ka dhasha xadgudubyada sida joogtada ee markaasi ugu saameeyey xabajoojinta iyo dagaalka istabajooga, taasoo muujinaysa filashada laga qabo. Sida la sheegay, waxa ee arrintan ay imaanaysaa xilli Trump uu si rasmi ugu dhawaaqay inay dhammaatay xabajoojintii heshiiskiisa afgaradka Maraykanku kula jira Iiraan, tallaabo u muuqatay Maraykanku dib u markaasi qaabaynaya dagaalkana uu bilaabo hadda. Trump waxa uu markaasi hadal ka jeediyey shirka NATO ee ka socda Ankara, waxaana markii su-aasha la weydiiyey uu ku sheegay inuu burburay dhammaan wadahadallada. Duqaymo ayaa dhacay xalay, saaka iyo sidoo kale imikadan sida la sheegay, waxaana qorshuhu uu yahay in laga jawaabo dhammaan natiijooyinka ku saabsan sida xaalku yahay tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Dibaan ka faahfaahi doonaa dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada laga qabo. Maxamed Kaahin, hogaamiyaha xisbiga Kulmiye mucaaradka, ayaa Hargeysa uga dhawaaqay in uu ka soo horjeedo fariinta Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshi dhowaan ay ku dhawaaqeen, isagoo kor u sheegay in ictiraafka uu yahay geedka go-an aan la siyaasaday karin, sidoo kale in muhiimadda koowaad la siiyo dhammaan dhinacyada xaqa u leh inay ictiraafka raadiyaan. Aan eegna khudbadiisa.
Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkana laysugu yimiyo, madaxweynaha waa lasoo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysay miyaa arkayseen? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin ictiraafkaa lasoo ku helayna. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii cina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkana laysugu yimiyo, madaxweynaha waa lasoo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkayseen? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin ictiraafka lasoo xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarida oo ka soo horjeedana waynu lahayn. Maanta xusbulxaakimna waynu leenahay, xusbulmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna aan anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka. Xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo maraya. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay ogaataa siyaasiyiinta qaranka ayaan dhoweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey.
Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macnoleh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafaya oo ku gebagabaynaya qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonayna, bal qoladeeda mucaaridkuna nu sarkaynaa, saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbi waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu adduunyadaynu doonaynaa inaynu jeebkeeda kala soo baxno ictiraafka. Ictiraafka waxaynu u baahan nahay inaynu ku hagaagno, ku hagaajino, laynoogu soo hagto, laynoogu soo hiloobo. Marka ugu horeysa qaran dowladnimona lela nabadgelyada inay culays saarto, qaranka inteena kalena inaynu dowladda ka shaqayno, dowladda cidda qaranka kala shaqaynaysaana qaranka inteena kale inaynu noqono. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka faro gobolka Sanaag xoogaa beryahan dhacdooyin soo noqnoqday ayaa jira. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa oo aan u gudbinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa wasiirada in gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago. Inaynu ku waayanaabaa maya, soo maaha? De waxa qaranku leeyahna qaranka ha loo daayo, waxa degaan leeyahna degaankiisa dee dadka shicibkee la maamulayaabay noqonayaan. Dowladda waxaanu leenahay arrinta gobolka Sanaag si dhaqso ah oo deg deg ah oo culays ah ha looga howlgalo. Maxaan ku dhahday, xusbiyada wixii ay uga baahdaanna, maxaan ku dhahday, mucaaridkaana labaduba diyaar bay u noqonayaan inay idinkala howlgalaan. Kaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale aan halkan ka hor sheegaya waxaa weeye, haddaan sidaynu ka warqabno, xusbiga Kulmiya bishan aakhirkeeda ayuu u diyaar garoobayaa in uu golihii dhexe ee xusbiga Kulmiya isugu yimaado. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta dalkan u daaweyn. Xusbiga Kulmiye waxaa soo aasaasay Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye laba madaxweyneha qaranku ka doortay, 14 sannadood buu xilka qaranka soo hagaayay. Xusbiga Kulmiye tiradiisa ugu badan ama majoritigiisa ama waayeel fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo halgamayaal fara badani ilaa iyo asaaskiisa waxa ay ka soo jeedaan halgankii dalkan dib loogu xoreeyey. Maantana Kulmiye wuxuu u taagan yahay halganka labaadii xorriyadda dib loogu doonayo in dib laysugu noqdo. Taasuu Kulmiye horseed ka yahay. Kulmiye waxaynu doonaynaa shirkeenna golaha dhexe, shirarkii sidaynu usoo qabsanay shirarkii hore golaha dhexe, sidaynu usoo qabsanay shirarkii hore ee golayaasha koongarasyadii shirweynayaashii xisbiga, qabanqaabadiisuna way socotaa. Taagan ee guddiga fulinta ayaa guddiga xubnaha guddoonka golaha dhexe ayaa si fiican oo habsame u socda u soo waday shirkaa. Waxaynu doonaynaa xusbinimaynu ku gelaynaa, muwaadiniinnimo reer Somaliland aan ku gelaynaa, qarannimada reer Somaliland baynu ku gelaynaa. Sidaa uu u socdaa buu ku qabsoomayaa. Kulmiyana waxaan leenahay xusbiga ugu inkastoo adduunyadaba ay ka taagan tahay dagaaladan bariga dhexe ee ka socdaa, waxyaalaha dhaqaalaha iminka dhaawacay adduunyadoo dhan ay ka mid tahay, haddana waxaan leenahay dowladdu waa inay abuurtaa guddiyadii dhaqaale ee la abuuri jiray xilliyada arrimaha noocan oo kale ah bulshada uu dhaqaalo burburka ugu soo socdo. Arrintaasna maceeshadaasna aad iyo aad wax looga qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadsanaya. Idinkana waan idinku mahadnaqayaa.
Muuqaalkaasi waa Maxamed Kaahin oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha Hargeysa kadib soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha Somaliland, isagoo ka soo laabtay dalka dibaddiisa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa jira, ila joog.